Jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan wax badan usoo taagnayn ama aan goobjoog u ahayn beesha aan kasoo jeedo ee Gabooye, oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka lala galay, cambaarooyin badanna lasoo gaarsiiyey, iyaguna ay wax badan ka falceliyeen, balse anigu Mubaarak ahaan aanan weligay ka falcelin, maadaama anigoo haddana xanuunka la dareemaya, maadaama aan ahay fanaan ummaddu u wada siman yihiin. Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo, qodobay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda. Markaan sababeeyo, sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatadaa geysanayay. Sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin arrinkaa isageen ka tabanaynay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa, marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay Jigjiga Yar, anigoon weliba isku wada darin Jigjiga Yar oo dhan. Haddaanse idiin soo koobo saddexda labadii gafiye u dambeeyey, saddexdaasna wixii dhacayay markaan idiin soo koobo labadii gafiye u dambeeyey, labadii habeeney u dambeeyey, in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon, dalkuna sharci buu leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaa wareysigan igu weheliya xaaskayga Farxiye Axmed Cadaawe oo si toosa London uga warrami doonta. Waxaa kaloo isaguna goobta jooga oo igu weheliya adeerkay Daawud Xanfar. Kelmadda aan kaga tegayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Hargeysa, magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awooddii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay muddada saddexda sana ana kiisaska soo laalaabanayay. Waxa aan dib ugu dhigay een u qarinay een social media usoo gaarsiinanay, annagoo ka dudayna sharafta Hargeysa yay waxgaarin, annagoo ka duulayna sharafta Jigjiga Yar yaanay waxgaarin, annagoo ka duulayna inama yaryari yaanay idin nacsiin hooygii fanka ee magaaladeena ahayd. Waxaan mar labaad ku baaqayaa, aan codsanaynaa dowladdu in ay ka jawaabto kiiskaa dhacay. Waanay ahayn Waa markaa iyo tashigeenna iyo annagu sida aan yeelno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa intii garabkayga istaagtay, bahda bulshadu saxaafadda ay hortaagan ka mid yihiin, bahda fanka, faamilkayga, asxaabteyda, nin kastoona garab istaagay, may family ahaan, may qoys ahaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Bilahi tawfiiq.
Fanaan markaa dee.